Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti kale oo xiise leh, kusoo dhowaada kanaalka Sahmiye Software iyo xalqadeenii afraad barnaamijkeenii aan ugu magacdarnay Somali Audio Books Podcast, oo barnaamij taxane ah oo kanaalkan si toos ah uga socdo. Ilaa xalqadiisii afraad ayaanu duubaynay buugga lagu magacaabo Hormari Noloshaada ayaana noo socdo. Mowduuca afraad ee Hormari Noloshaada waxay noqonaysaa akhbaaraha isxaqiijiya. Ra'yiga hore ee aan leenahay waxa uu si weyn mas-uul uga yahay sameynta mowqifka dadka kale ay ka garanayaan dhinaceenna iyo sida ay noola dhaqmayaan. Haddii aad ka qaadato tusaale ahaan fikrad hore qof inuu yahay dakarlow ama inuu ku qarinayo niyad xumo, waxaad ula dhaqmaysaa aas-aaskaas, waxa aadna ula dhaqmaysaa ad adeeg iyo taxadir, ficil ahaanna ma kaa istaahilo. Marka uu asaga dareemo dhaqankan, waxa uu kula dhaqmayaa isla dariiqan, maxaa yeelay fal walba waxa uu leeyahay falcelin jiho ahaan ka soo horjeeda. Waxaadna dareemaysaa in waxii aad asaga ka malaysanaysay uu sax ahaa awalba, adigoona noqotay mid huba ra'yigii hore, asagana tijaabiyey asluubtaad adkeed ee aad kula dhaqmaysay. Waxaa soconaya in aad u wada dhaqantaan qaabkan ilaa aad ka gaaraysaan meel aan ka laabasho lahayn iyo marxalad isku dhicitaanka dhabta ah. Tani waa tusaale bes ah oo ah akhbaar shakhsiyadeed ee aan ka shaqaynayno in aan xaqiijino iyo in aan nooleyno annagoo ka warhaynin awoodaheenna aan ka warhaynin ee ah in aan xaqiijino noocan oo kale oo akhbaarta ah. Waxay hoos tagaan aragti bulshadeed taasoo wadata isla magacaas, iyadoo sharaxaysa doorka ay saadaalinta hore ku leedahay la dhaqanka bulshada. Aragtida tan ee uu dhigay saynisyahanka bulshadeed ee Kay Martin sanadkii 1949kii, doorkeeda waxa uu hoos tagaa dhacdo weyn oo sugaysa in afkaarteenna aysan xadidnayn dariiqada aan dadka kula dhaqanno bes oo keliya, balse ay saameynayso qaabka nolosheenna iyo noolaynta riyooyinkeenna iyo himilooyinkeenna. Waxaana khatar ah dhab ahaantii in midkeenna ah uu leeyahay malayn hore iyo aragtiyooyin diyaarsan, asagoo ka shaqaynaya ogaan la'aanta in uu xaqiijiyo. Qof walba oo leh shakhsiyad isku dhacsan, taasoo ku wareegaysa shaki iyo umalayn xun, waxa uu ka shaqaynayaa qasad la'aan dadka hareerihiisa in ay ula dhaqmaan aas-aaskan. Qofkii ka haysta tusaale ahaan fikrad faquuqitaan oo adag jinsiyad ama jaaliyad gooni ah, waxa uu ula dhaqmayaa si taxadir iyo shaki ah, iyagana markaan waxay ula dhaqmayaan falcelin la mid ah, iyagoo noolaynaya ra'yigeennii aan ka haysanay si dhab ah. Waxaana hubaal noqonaya malaynteennii, waxaana u saa'idaya ra'yigii aan ka haysanay awood. Waxaan is-saarsaaran ee isxaqiijinay waxay ka dhex dhici kartaa wiil iyo aabe, maamule iyo shaqaale, iyo garsoore iyo ninkii go'aanka ka soo doontay, bal ee dowladaha naftooda. Waxay arki kartaa in Hindiya tusaale ahaan in Bakistan ay u maleegayso shirqool gobolka Kashmiir darteed, waxayna baahinaysaa xaalad istinfaar iyada jihadeeda Bakistan. Sidaa daraaddeed waxay u arki kartaa daandaansi toos ah, waxay awooddeeda soo aadinaya jihada gobolka, waxaana dilaacaya dagaal dhab ah oo labada dhinac. Jahawareerka ka dhacaya xuduudda dowladda ee dariiqadan oo kale ayaa ah sababta koowaad ee dilaacidda dagaal iyo hardamaad, halkaas oo lagu noolaynayo niyad xumo dhulka dagaalka inta kulligood aysan ogaanin in uusan jirin sabab dhab ah ee keentay khasaarahan dhan. Dhinaca fiican ee ay leedahay arrintan waa iyadoo u shaqaynaysa isla sidaan niyad xumada dhinaceeda kale. Macnaha, marka aad qof siiso kalsoonidaada buuxdo, waxa uu kuula dhaqmayaa asagana isla waddadaas iyo isla heerkaas, waxaadna adiga rumaysanaysaa sida ay dhab u noqotay saadaashaada, waxaadna wadaysaa in aad la dhaqantid iyo in aad dadka kale dhanna ula dhaqantid. Sidan oo kale, imise jeer baa tusaale ahaan ka gadatay wax dukaanka xaafadda, kadibna aad ogaatay in lacag kugu filan aan haynin, markaasoo uu iibiyaha ku yidhi, "Dhib ma leh, keen lacagta mar kale." Waxaadna isi siinaysaa dareen ah laga maarmaanka in aad rumaysid kalsoonidiisa iyo in aad ku niyad jabin ammaanadaada, kadibna aad u celisay lacagtii sida ugu dhaqsiyaha badan. Usluubtaanna ah in la nooleeyo akhbaarta fiican waxa uu saameyn karaa aas-aaska xiriir fiican oo adag oo ka dhexaysa aabe iyo wiil, maamule iyo shaqaale, garsoore iyo ninkii go'aanka ka soo doontay, bal ee xataa dowladaha dhexdooda. Si kastaba ha ahaatee, tani waa bes tusaale.
Waxaana si buuxda ugu kalsoonahay xariiftinimadaad in aad ku fuliso dhinaca fiican ee fikraddan shakhsiyadaada iyo u dhaqmidda qaab fiican dadka dhammaantood. Gabagabadii iyo gunaanadka fikradda akhbaaraha isxaqiijiya, fikradaheenna hore ayaa ka mas'uul ah si weyn u samaynta mowqifka dadka kale ee dhinaceenna. Marka aad qof qaadatid fikrad xun, waxa uu kuula dhaqmi doonaa isla qaabkaas, kadibna waxaa rumoobaysa akhbaartii hore ee aad ka haysatay. Dhinaca kalena, marka aad qof ula dhaqantid si fiican ama aad siisid kalsooni hore, waxa uu kuula dhaqmayaa isla qaabkaas, waxaana siyaadaysa in dadka dhan ay yihiin akhyaar. Thank you. Xalqadiinna afraadne akhbaaraha isxaqiijinta saynu kusoo gabagabaynaynaa. Subscribe saar, soo dhawaada Saamiya Software. Thank you.